Isimada iyo intii la socotay waxaan leenahay socodkiinan Ilaahay ha ka dhigo kii dawada Soomaaliyeed ahaa wuuba yahay. Caasimadii baa sidii la oga laydinku soo dhoweeyey, iyadana si kaliya laabaa laydinku soo dhoweeyey oo laydinku soo dhoweynayaa. Halkan waa airportkiio, waa in yaroo soo dhoweyna bulsho weyntii iyo dowladdii iyo dhaqanka intiisii kale faraha badnayd ee barotokoolkan ay noo joogtay iyo kulli waa idiin dambeeya. Soo nabadgelyada Ilaahay idinku keenayna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xaggaasaa ku joogteenna waa idinla soconnay, aad baan ugu faraxsanayn. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dawo noqdo, dawo Soomaaliyeed noqdo socodkiinaasi.
Dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo sharfidda aadna sharafteen, nagu soo dhoweyseen magaalada Garoowe. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahad iska leh na soo nabad celiyey. Idinkaannu idiin maqnayn, waxaannu ku maqnayn magaalada Muqdisho, caasimaddii Soomaaliya. Sida aad meediya ay kala socoteen, iyagana waana lagu soo dhoweeyey. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waana soo dhoweeyeen, waa u mahad celinaynaa. Dowladdii aanu ka nimina waa u mahad celinaynaa ee Soomaaliya.
Isimada dhaqanka SSC, xildhibaanada la socday, xildhibaan Bidhaan iyo waxgarad kale la socday, oday Maxamuud Abtigay iyo dhammaan senatarada iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo haldoor kale ee ka soo qayb galay soo dhoweynta dhaqankeenna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay maanta soo guryo noqodkiinan aad ku timaadeen caasimaddii Puntland ee Garowe. Dalku waa nabad. Laascaanood laftigeedu oo aad dee hoggaan iyo maaragtay aad howlaheedaba gacanta ku hayseenna, muddadii aad ka maqnaydeen waa deganayd, meel wanaagsan baad uga timaadeen. Runtii waa ku faraxsannahay maanta soo dhoweyntiina iyo maatinkiina. Howlo waaweyn oo deegaanka waxtar weyn ugu filan baad ku maqnaydeen. Insha Allahu halkan waxaan ugu talagalay soo dhoweyn, waa iswaraysan doonaa. Dowlad iyo shacab iyo dhaqanba diyaar baa laydin yahay. Insha Allah waa laydin eegayay imaatinkiina, si dhow baynu isu waraysan doonaa. Wax walibana waa fiican yihiin. Garowe waa nabad, maaragtay Laascaanoodna waa sidaa un aan sheegnay. Marka insha Allahu tacaala waa kelmadda soo dhoweyn bay ku egaan doontaa, waayo dad badanna bannaankay joogaan oo diyaar oo inay idin soo dhoweeyaan. Runtii farxad gaara weyn bay noo tahay maaragtay imaatinkiinu. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa. Wasalamu calaykum.